Waxay muhiim noqonaysaa in sidii khayraadka biyaha loo ilaalin lahaa. Mid waxa weeye dadku inaanay xog inay bixiyaan aanay diyaar u ahayn. Sharaf bay inoo tahay ka wasaarad ahaan maanta inaynu ka soo qayb gallo daahfurkan lagu daahfurayo xaruntan ee loogu talagalay in lagu hago siyaasadda dowladda. Waxaa si gaara farxad ay noogu tahay maadaama oo aynu isku dayeyno inaynu ka guurno in go'aamada ay dadka mas'uuliyiinta ay qaadanayaan mar walba ay ku sanaysnaadaan fikirkooda iyo aragtidooda shakhsiga iyo siday wax u qabaan, laakiinse in lagu saleeyo caddaymo. Runtii sidii halkan laga sheegayey, waxaa mar walba habboon marka la doonayo in problem Somaliland ka taagan xal laga gaadho inuu tallaabooyin isdaba socdo uu soo maro. Inay ugu horeyso marka hore bal si dhibaatadii loo fahmo in cilmi baadhis la sameeyo oo research lagu horeeyo. Markaa researchkaasi inuu problemkii halka uu ka socday uu inoo tilmaamo, kadibna la sameeyo siyaasad dowladeed. Siyaasadda dowladeedna markaasi ay directionkii ama jihadii ay qaadsiin lahayd dowladdu dhibaatadaas si loo xaliyo ay siyaasadda dowladeed iyaduna ay tilmaamto public policygaasi. Intaa wixii ka dambeeyay in sharci loo bedelo oo sharcigaasina foundationkii fulineed uu siiyo. Markaasaan is leeyahay problemkii waa problem xal loo heli karo ama waa dhibaato xal heli karta. Marka waxaan is leeyahay waa gaab jiray oo ay ahayd buuxiyo, waxaanay wax badan ka tari doontaa inaynu nidaamkii dowladnimadeenna inaynu aqoomayno mar walba. Runtii ka wasaarad ahaan, sidii halkan laga sheegay, xafiisyada iminka aynu ka shaqeyno in badan oo ka mid ah waxa aynu dareemeynaa in ay jiraan space fara badan oo qofka shakhsiga ay haysto. Mar walbana marka ay la doonayo in hay'ado dawliya la dhiso, qofku dee waa inuu ay jiraan siyaasado iyo xeerar mar walba xayndaab u ah oo uu ku saleynayo markaasi go'aamadiisa shakhsiga ah. Ka wasaarad ahaan waxaan is leeyahay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu waxa ay ka mid noqon doontaa wasaaradaha ugu baahiyaha badan leh in waktigan ay hesho shuruuc iyo siyaasado, oo runtii aan is leeyahay haddii wasaaradda la taxo baahiyaha ugu waaweyn ee maanta wasaaradda ka jira inaanay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad toona aanay ku jirin, in ay wasaaraddu yeelato policies lagu hago qeybaha kala duwan ee wasaaradda. Sidaynu ognahay dee markaa imika adduunka marka la eego isbedeleysa iyo dhibaatooyinka kale imanaya, maadaama ay biyuhu muhiim yihiin, khayraad muhiimana ay yihiin, khatar fara badanna ay waajahayaan, oo khataraha ay waajahayaan ay qaarkood yihiin kuwo dabiici ah, qaarkoodna ay yihiin qaar innaga inaga imanaya. Waxay muhiim noqonaysaa in sidii khayraadka biyaha loo ilaalin lahaa ee loogu saamixi lahaa inay bulshooyinka inaga dambeeya ay helaan biyo ku filan, inaguna aynu uga faa'iidaysan lahayn, inaynu mar walba sameyno siyaasadihii iyo shuruucihii hagayey resourceskaas muhiimka ah ee ay tahay markaasi inaynaan maalin qura iyo gelin keliyata aynaan ka maarmi karin. Ugu dambeyntii waxaan ku dardaarayaa xaruntan, waxaa marar badan dhacda weelasha sidan oo kalea marka la sameeyo in ay noqdaan meelo loogu talagalay in loola tago hay'adaha caalamiga ah, kadibna ay income lagu generate gareeyo. Marka waxaan soo jeedinayaa sida halkanba ku qoran ee de la yidhi waa home grown initiative, in uu islamarkaana uu noqdo de home financed initiative, oo dhaqaalaha lagu hagayaana uu mar walba uu inaga inaga yimaado. Taa waan soo jeedinayaa oo kelmadda aadka ii soo jiidatay runtii markii ugu horreysayba waxay ahayd inuu yahay initiative hal aynu inagu leenahay. Ta labaad, Somaliland waxaa ka jirta in badan oo ka mid ah waxaa ka jirta laba qodob oo kolley dadka dee cilmi baadhista in badan ku jiray way sheegi doonaan, way iga dambeyn doonaan.
Labadaana inay xaruntu ka qayb qaadato. Mid waxa weeye dadku inaanay xog inay bixiyaan aanay diyaar u ahayn, hadday noqoto dadka institutionska dowladda jooga iyo hadday noqoto publica labadaba. Marka bal in de institutionska ay ka mid yihiin kuwa waxbarista in iyaguna ay ka qayb qaataan sidii xog ururinta bulshada looga wacyigelin lahaa, loona sheegi lahaa markaasi in xogta laga ururiyaa ay saameyn ku yeelan doonto decisionska ama go'aamada ay madaxdoodu qaadan doonaan, kuwaasoo hadhow noloshooda dadka dib ugu soo noqon doona markaas. Marka arrinka xogtu waa arrin muhiima, taana inaynu mar walba institutionaad ku dadaashaan inaad wixii xog lahayana aad isu keentaan, bulshadana mar walba iyo goobaha waxbarashadana laga dhiirigeliyo in xog rasmiya mar walba la ururiyo oo continuous data collection ay institutionska dowladda dhammaantood ay ka jirto, mar walba xogta la ururinayo. Runtii waxaa kaloon soo jeedin lahaa, waxay ahayd inay qeyb muhiima iminkoo kale educational institutionska iyo jaamacaduhu inay joogaan, in xarunta ay si dhow ay ugu xidhnaadaan oo ay ugu xidhnaadaan jaamacaduhu. Waxaanan isleeyahay institutionska sidan oo kale ahi dadka waktiga fara badan haya, diyaarna u ah inay cilmi baadhi sameeyaan, waa dadka ardayda ah iminka waxbarashada ku jira. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland iminka meel walba waxaa laga hagayaa rayga iyo rayul caamka, waxaa laga hagaa social mediaha. Kaasi wuxuu khatar ku yahay in qofkii aqoonta lahaa ee wax macno leh oo evidence iyo caddayn ku qotamo sheegayay inaanu space uu kaga hadlo inaanu haysan. Taa lafteedana bal in dee aynu siyaasadaha ugu horeeya aan isleeyahay dadku in wax laga yidhaahdo ay mudan tahay inay waxyaalaha saas oo kale ana laga taxadaro, oo siiba initiativeska dowladdu ay noqdaan sidii looga hortegi lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.